Waxaan leeyahay qolada baarlamaanka ah ee is haysata, waar hayshaysanina sharciga wixii aad fuliseen ee aad ku fuliseen in ururada la furo ayaa sharci ah. Dadka kale been kale dadka ha u sheegina.
Qaar ka mid ah halgamayaashii mujaahidiintii SNM oo kulan warbaahineed ku qabtay caasimadda Hargeysa ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed dalku marayo, waxaanay ku baaqeen in laga fogaado wax kastoo amniga wuxu dhimi karaa, meelna looga soo wada jeesto adkeynta nabadgelyada iyo midnimada. Sidoo kale waxay sheegeen in aanan tacabkoodii nafurka lahaa ee qarankan ay u soo galeen laga dhigin mid khasaare ah.
Kulankan ee quruxda badan leh ee lagu xusayo adkaynta nabadgelyada dalka, waxaan leeyahay iminka oo aynu nahay odayaal waaweyn oo wada guurti ah, aynu ahayn 30 sannadood ka horna raggii u halgamayey dalkan xorayntiisa, haddii aynu hellay dalkeenna xorayntiisii oo aynu maanta magaalooyinkeennii joogno oo aynu caasimadeennii joogno, waxay ila tahay oo aan ku talinayaa in nabadgelyada aynu haysanno maanta ee ay ubadkeennii dhowriyo 30 jirka marayaan inaynu adkayno oo aynu xoojinno oo aan marnaba waxyeella loo geysan. Waxaa ii muuqda oo aan arkaya habeen walba tiifiyada markaan furo rag aan garanaayo oo aannu asxaab ahayn oo aannu soo wada halgamaynay oo aad mooddo hadallo aan laaqi ahayn in ay bulshada dhexdeeda ku tuurayaan oo ay sidii rag u diyaar ah halgan cusub oo iminka bilaabmaya. Walaalayaal, halgan cusub oo iminka la bilaabayaa ma jiro. Kii hore ayaynu iminka innagoo aynu soo wada gallay 70 jiraynu nahay, dub mar dambe u qaadi kari mayno.
Dalkeennan waxaynu doonaynaa inuu dal caalamka ka mida noqdo. Waxaynu doonaynaa inaynu hirgelino nabadda. Waxaa la yidhahdo nabad baynu ku fadhnaa, inayna wax badan qabin waynu ogni, oo duruuf badan baa dalka ka jirta, oo madihin waa kafaayaanu nahay ma nihine, dhibaatooyin fara badan way jiraane. Nabad baynu ku asaasay, 30 sannood baynu nabad ku fadhinay. Wixii soo 30-kaas sanood waxyaabihii dhacayna waynu xusuusannahay, waxaynu ka faa'iidnay waynu garanaynaa. Waa inaanay mar dambe qalad dambe yayna waynaynaan gelin. Nabaddaa ku baaqdeen ee dadka ugu yeedheen ee SNM ugu yeedheen, nabaddaynu ku xasilinaynaa. Ninka doonaya inuu hanjabaad iyo buuqa helna ka yeeli mayno.
Iminka laamida iyo quruxda iyo waddankaa aynu ku marayno ammaanka, oo hadduu doox seexdo iyo hadduu bannaan seexdo iyo hadduu meel kastaba seexdo aynu ku haysanno ammaanka. Dadkan iminka hadhadlaya, dadka waaweyn baan sheegaya ee weliba iyagu cumaamada xidhanee hadhadlaya, qulwallahay ku mari jireen laamida taa dhakhtarka weyn ee u dhexaysay dhabarjibinta iyo nabad sugiddiyo, iyagoo qur'aan akhrisanaya mooyaane may mari jirin ama way ka beeri jireen. Maantana dee hadallo kalaabaa dee la sheegsheegaya. Runtii horta qiimaha dalku inagu taagan yahay waa qiimaha aada u sarreeya ee 250,000 oo qof ay u dhinteen, waxa badi dishay iyo wax darxuma dishay, wax kaneeca dishay, dadkii qaxootiga u qaxay kuwii ugu badnaa bay ahaayeen dhimashada.
Waayo Sheekh Cabdi Ayuub markuu lahaa geelaan darka u xidhay orbadii lama soo daynaan la diiday kiisii kale oo dumiye ceelkii maxaa loo daraandari haddaan dooniskama gooyo. Ilaahay baa inoo soo celiyey, waxaynii baynu haysannaa. Halkaa doontaabaad maanta seexanaysa, halkaa doontana waad ka baxaysaa. Waxaan leeyahay qolada baarlamaanka ah ee is haysata, waar hayshaysanina sharciga wixii aad fuliseen ee aad ku fuliseen in ururada la furo ayaa sharci ah. Dadka kale been kale dadka ha u sheegina. Sharci waa ka ansixiseen ee xubnihiisiina ansixiseen. Qaar baa maalin dhaweyta ka hadlayay xisbi baarlamaanka ah, waxay ka hadlayeen in doorasho la qabto iyo inta la qabto. Mabay samayn, 2 bilood oo fasaxay galeen. Toddobadii xubnood ee komishankana maba joogaan. Maalintay soo galaan si ay noqonna oo loo gaadhina Ilaahay baa og. Waayo ma lamaba samayn maanta oo u samaysani may jirin. Baarlamaanku intaanay fasaxa gelin bay ahayd. Hadday doonayaan ayagaa sharciga gacanta ku haya, waxba dadka kale yaan la saarin. Xisbiyadana kuwa kala saari karaa ee odhan kara waxaase xaq u leedihiin ee ta maanta taagan ka hadli karaa waa baarlamaanka kaynu u dhaarsanay ee kitaabka lainoogu dhaariyey baa waxaan oo fooda ah inagu bilaabay oo xisbiyadii la sabtay. Ilaahay oo noo soo haday baanu leenahay, habaari mayno, waa dadkeenni.
Walaalayaal, waddanka waynuu soo dhimannay, waynu soo dhaqmay, waynu ku goblannay, waynu ku agoontimoonay, waynu ku baabanay. Dagaal wuxuu yahay waynu soo aragnay, xumaani waxay tahayna waynu soo aragnay. Innakoo walaal hadalka aanan badinin, waxaan kaga baxayaa nabadgelyada ha la ilaaliyo.
2 sano Roob tifiq inaguma siin. Ninka iminka maanta hebel iyo hebel u hadlaya waxay ahayd inuu maanta Ilaahu roob doon inuu akhriyaa bay ahayd. Intaa iminka buuqaysa hadday roob doon akhrida, Ilaahay waynu siin laa. Dadka in loo damqadaa wanaagsan. Nin kasta oo dadka laxajecla ka damacsanina inuu maanta ka hadlo xusbiye iyo hebel iyo hebel maaha. Iska daa, iska daa, meel kaloo Hargeysa ayaan biye waxaan ku aan haysanba.
Wuxuun baan ka hadlayaa qodob nabadda ku saabsan iyo waayaha ina haysta ee xaaladda murugga siyaasadeed iyo abaaraha iyo sixir bararka, saddexdaasubaa taabanaya. Markaan u baxo, horta ragga halkan isugu yimid waa raggii SNM-ta ahaa ee aaggii Maka gobolka Maroodijeex ka soo jeeday. Waa qaybtii saddexaad iyo 12aad, 10aad iyo afraad, shanaadna ma joogtaa iyo shanaad. Way mahadsan yihiin. Waxay dadka marti uga yihiin siyaasadda ku dhex jira, ama ha noqdo guddoomiyeyaasha xisbiyada iyo musharaxooda, ama ha noqdo xukuumadda. Waxaanu anigu marti aanu uga nahay annagoo ah kuwii waddanka qabsaday 31 sannadood ka hor, bulshadana dhex jooga oo ammaanka dugsada, ayaannu ishayn weyney. Waxaannu isu hayn weyney oo na soo kalifay xaaladdan ku gadaaman bulshadayada. Bulshadayaduna waxay u ciyaartaa oo ay aad ugu riyaaqdaa buuqa. Had iyo jeer markaad fadhiisato meelahaad fadhido, waxaa loo garnaqayaa Putin iyo Biden, waxaa loo garnaqayaa Muuse iyo Ciro. Eegada ma haysanno haddana hal tan oo garowa ma beeranno. Caalamkana waxaa ka jira waynu ognay, internet baa lagu jiraa, mobil baa la walaaqayaa, waxaasu baa laga sheekaysanayaa, siyaasaddaa la falaa. Bulshada horta waxaan uga digayaa inay danahooda ay dib u eegaan, nabadgelyadana ilaaliyaan, oo ay wax qabsadaan, oo qof waliba hawshiisa qabsado. Xisbiyada taaban maayo, xukuumaddana taaban maayo, laakiin waxaan ugu ducaynayaa shalay baaqii aanu maqalnay ee ah waa heshiis inuu hore u sii socdo.
Anigu 84kii baan naafoobey, bisad baan ku naafoobey. Aan ku naafoobee dalkayga waan soo galay. Nabad ma ku gaaraysaabaan markii hore aan ku farxayey. Ilaahay waa igu soo gaarsiiyey. Intii aan imina waan ku noolaa, noloshaan ku noolaana intaydaa saaxabbi ii ahayd. Ragga aanu gurigaan doono ayaan galaa, ku nastaa, wax iga maqani ma jiro. Ma aan odhan xil baa kaa maqan, ma aan odhan waxaasaa kaa maqan. Ummaddu waxa wanaagsan in jamaca la eego. Dhibaatada loo soo maray waddanka waynu ognahay. Ninka kursi doonayaa inuu duco ku doonto oo uu Ilaahay baryo oo uu yahay hadduu shar yahayna Ilaahow iga daa, hadduu khayr ii yahayna Ilaahow khayrka igu sii, ayaa wacan. Laakiin dadkan maanta wax loo kala sheegayaa, cid kastaba haatee, anigu cid magacaabi maaye, waa dadkii isku qofka ahaa, waa dadkii isku midka ahaa, waa dadkii meel ka soo wada jeeday. Sakaare laba tunooda kala qala ma laha. Waxa weeyaan cidda waxaysa ee kursiga saaran, cidda kursiga doonaysa ee doonaysa ummaddan inay hoggaamiso sida islaamka ama bini'aadanimada ama waxay u soo halgameen inay ku hoggaamiyaan ayaannu ka codsanaynaa.
Waa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marxalad adag baynu soo marray. Waxaa iyana mahadnaq leh labada qole isku haysay kursiga oo wixii ay doonayeen ba horta isu fasaxay. Waxa ugu weyne laisku hayna iminka mudaharaad buu ahaa. Waxa kale ha dambeeyaan, iyagana waanu hambalyaynayaa. Weliba dowladdan hambalyaynaya ogolaateen maanta madaxtooyada horteeda mudaharaad laga fuliyo. Qoladeenan mucaaridkaana waxaan leeyahay inoo yar kaadiyo oo bahalku wuxuu ku qurux badan yahay hoo iyo hoo. Iminka inankan igu horreeya labayo luqun jabhaddii buu ahaa. Waa runtiisa, dalka waa laynala leeyey, waana inagu ceeb maanta saddexdii xisbiba inay Isaaq yeeshaan. Waa wax inagu ceeba. Bal reerihii kalena aynu eegno oo iyagana aynu ku soo darra meesha.
Dadkanu waa dad aad u nugul, waa dad jilicsan. Dadkan jilicsan haddaynu imanka intan oo Somaliland oo dhan baa halkan maanta wada joogta. Waxaa maanta naga soo kiciyey intaa aan leegahay 61 jir baan hoo miidiya ismaan taagin. Waxa maanta i keenay ee isoo kiciyey waxa weeye Buuqan iyo xusbiyadan iyo waxan anu waxaan leeyahay xanaanadan maqaaxi ku haystay anugu 20 sannadood baan ku haystay. Nina sanama baan ahoo waxaan ka doortay koobkaa shaaha, waan ku kalsoonahay. Waxaan idiin sheegayaa dadku waa dadkii, dadku way ilaaween wixii. Yaan la dhibin dadka, ha loo tudho, xukuumadda haw tudho, mucaaridku haw tudho.
Wixii waddankaa loo soo maray horta waynu garanaynaa. Annagu waannu u dhibtoonnay, hase ahaatee waxaannu mabsuud ku nahay in ay nabad ahaato, carruuri noo kalahdo, wixii aannu doonaynana aannu ka dhabayno oo aannu guulaysano. Nin guul gaadhayna inuu waxbaba tawdo maaha. Madaxtinimaanaan raadin, xafiisyaanaan ku wareegaalaysan, waannu kala foof tagnay. Maanta markaannu halkaa rag badan isugu nimi, qaar baanaan 30 sannadood is arag, ragna waa isgaran waayey. Ilmaadeerayaal, nimankiinan barooga ah ee soo shaqo tegey, ee noo soo shaqo taga, ee golayaasha gala, ee dawladda galaa, hana xiijinin oo hana wareerinin ee cuna tacabkaygiyo si wanaagsan u cuna, si wanaagsan ugu tartama, si qurux badan ugu tartama. Ummaddana waxaa isku daydaan inaa in uun wax u qabataan. Murankan maanta xukuumaddana kama yeelayno inay isxariifiso oo ragga indhaha faraha ka geliso, kuwa kalena inay bacbacleeyaan ka yeeli mayno. Ee qaabkii madaxnimada loo mari jiray ee loo wada hadli jiraannu idiin soo mari doonnaayo, mid walba runtaannu u sheegi.
Maanta muhiimadda aynu halkan isugu nimid raggan mujaahidiinta ah ee ka kooban aaggii maka la odhan jiray 31aad, waxa weeyaan duruufta soo kicisay ee meel isugu keentay waxa weeya wacyiga iyo waayaha dalku uu marayo ayaa nin waliba ka damqaday. Waxa weeyaan walaalayaal, waxaanu nahay jamhuuriyad Somaliland laydhaa oo halgan dheer u soo gashay dib ula soo noqoshadeedii gobonnimada. Khasaare badan bay naga gaadhay, nus milyuun qof baa u degey. Waxay nagu joogtaa sixir qaali ah inaynu sidii huudheyrka ugu yooyootanno ceeb bay inoogu sugan tahay.
Xisbiyada qaranka waxaan leeyahay ammaan darro iyo xasil nabadgelyo darro dalkan wax alla wax u geysan karaa horta ma jiro.
31 sannadood waxaan dhalay 11 carruur ah, qaar baa jaamacadaha ka baxay. Gurigayga hortiisa maalintii aan soo degay guriga laamin buan maanta, laakiin waa laami. Ninka aan waxba u soo marin waxbaba ee maanta le inamad yaryaraaye shalay beerkaan u dhigayaa rasaas laga yeeli maayo. Waxaanu leenahay nabadgelyada cid laga baryi maayo. Ninka maanta le waxbaan samaynayaa, shalay baa cadowinahaye, muxuu samayn waaya?
Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda Hargeysa.